Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 18-ka bisha Juulaay, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Barnaamijka waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland oo isku khilaafay jadwalkii shalay soo baxay. Dhinaca mucaaradka taabacsan ayaa ku doodaya.
Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanayd, komishanka dibaddiisa lagu soo qoray, taasoo iyadana aan ahayn dhaqanka komishanka ee saxda ah. Doorashooyinka hadda ay cayimeen ma hayaan wax sharciya oo noo fasaxaya inaanu doorashada cayino.
Ruushka oo ka baxay heshiis muhiim u ahaa xasiloonnida sicirka cunnada caalamka. Ganacsatada Kenya oo walaac ka muujinaya khasaaraha ka soo gaari kara dibadbaxyada uu shaaciyey Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka. Soomaalida Maraykankuna waxay bilaabeen dhaqaale ururin ay ku taakulaynayaan dadkii ku hanti waayey suuqii gubtay ee Jigjiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Cadceed.
Mahadsanid Xasan. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa qirtay in weerarka ka hortagga ah ee ciidamada dalkiisu kala hortageen Ruushka uusan u socon sidii ugu wanaagsanayd ee la filayey. Jenaraal Alexander Syrskyi ayaa BBC u sheegay inaysan suurtagal ahayn natiijooyin deg deg ah oo laga keeno dagaalka, maadaama sida uu sheegay difaaca Ruushka si wanaagsan loo diyaariyey. Waxaa soo baxay cambaarin caalami ah oo ku aadan go'aankii Ruushku uga baxay heshiiska ogolaanayay in shixnadaha masagada ee dekedaha badda madow ee Ukraine la daabulo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey inay cunnada u adeegsadeen hub ahaan. Moscow ayaa sheegtay in baabuurtii ugu horreysay ay u suurto gashay inay ka gudbaan buundada isku xirta Ruushka iyo jasiiradda Kremiya ee la haysto, maalin kadib markii ay waxyeelo soo gaartay intii uu socday weerar halkaasi ka dhacay. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka, hal haad oo ka mid ah buundada marinka Kerch ayaa la furay. Barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay inuu jarayo gargaarka deg dega ah ee dalka Haiti dhaqaale yaraan jirta awgeed. Ku dhowaad kala badh dadka Haiti waxay si joogtaha ugu tiirsan yihiin deeqaha cuntada ee ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, duufaan xooggan ayaa ku dhufatay xeebaha koonfureed ee dalka Shiinaha, taas oo keentay in la daadgureeyo in ka badan 200,000 oo qof. Duufaanta Taalim ayaa ku dhufatay gobolka Guangdong iyadoo ku socota xawaare ku dhow 140 kilomitir saacadiiba. Wararkii caalamka ee BBC da waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadceed oo nala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilowna xubnaha guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa isku khilaafay go'aan shalay oo uu soo saaray guddigaasi oo lagu asteeyey xilliga ay dhacayaan doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in doorashada ururada ay soo horeynayso oo la qaban doono 28-ka Disembar ee sanadkan, halka tan madaxtooyada la qaban doono 13-ka Nofembar sanadka 2024-ka. Laba xubnood oo ka mid a guddiga islamarkaana ka socda dhanka mucaaradka ayaa sheegay in go'aankaasi aan loo dhammayn, islamarkaana uusan wax sharciyad ah ku qotomin. Haddaba warbixin ku saabsan khilaafka cusub ee hareeyey guddiga doorashooyinka Somaliland waxaa inoo haya Xasan Galayr oo Hargeysa jooga.
Labada xubnood ee guddida doorashooyinka Somaliland ugu jira labada xisbi mucaarad ee Waddan iyo UCID oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxay sheegeen in aanay sharci ahayn go'aankii shalay ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland ee lagu muddeeyey jadwalka doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada ee Somaliland. Afhayeenka guddida doorashooyinka Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo ahna xubinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu jirta guddida doorashooyinka, ayaa waxa uu sheegay in labadooda xubnoodba ay iskaga soo baxeen shirka lagu go'aamiyey jadwalka doorashooyinka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kolley miidiyaha ka soo baxay in la yidhi komishinka doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray warqad ay ku cayimayaan doorashooyinka soo socda. Bataatan waxaan halkan ku caddaynaynaa in anigii komishaneer Ibraahim iyo anigoo ah afhayeenkii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame aanaan go-aanka saaxiibadeeda kale kala mid ahayn, uuna ahaa go-aan ay gaar u qaateen. Warqadda markii aanu doodnay doodeedu ay socotay, waxaad moodaysay asxaabta in meele u goonayd. Warqadda ay hadda soo saareenna, markii aanu nidhi shirka aynu xidhno aanu kala nimi, Muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanayd, komishanka dibaddiisa lagu soo qoray, taasoo iyadana aan ahayn dhaqanka komishanka ee saxda ah. Waxaanu halkan ka caddaynay in komishonku go'aan kasta oo uu gaadhayo iyo warqad kasta uu soo saarayo mar walba uu ku baysgareeyo sharci. Si aad la socotaan, doorasho kasta oo la cayimayaa waa in qodobka sharciga ee kuu fasaxaya ay ku dul taagnaataa. Sidaa markay tahay, doorashooyinka hadda ay cayimeen ma hayaan wax sharciya oo komishinka doorashooyinka qaranku uu hayo oo noo fasaxaya inaanu doorashada cayino, oo wax sharciya oo aanu bataatanba u haynaa ma jiro. Dhanka kale, waxaa si buuxda loo hayay shuruucda doorashooyinka kale ay dib u dhigeen oo si fula uu komishinku u hayo. Saa daraaddeed waxaanu halkan ummadda reer Somaliland uga caddaynaynaa in qofku marka uu salaada tukanayo uu u baahan yahay inuu soo weysaysto. Go'aankaana waxaa cad in komishonku uu tukaday salaad aanu soo weysaysan, in komishonku uu soo saaray go'aan aanu sharci u haysan. Aniga iyo komishan Ibraahimna aanaan go'aankaa la qaadan kulana socon.
Xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland oo ka kooban toddoba xubnood ayaa shan ka midi waxay go'aamiyeen in doorashada ururadu ay dhacdo 28-ka bisha Disembar ee sannadkan, iyadoo saddexda xisbi ee ku soo baxa doorashadaasina ay geli doonaan doorashada madaxtooyada oo la qorsheeyey in ay dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee sannadka 2024. Hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa in go'aankooda ku saabsan jadwalka doorashooyinka ee la shaaciyey in ay sheegaan saacadaha fooda inagu soo haya. Muranka doorashooyinka Somaliland ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa haddana waxa uu muuqdaa in uu sii labakacleeyey.
Wuu mahadsan yahay weriye Xasan Galeyr oo warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray. Haddaba muxuu horseedi karaa khilaafkan cusub? Waxaan su'aashaasi weydiinay garyaqaan Guuleed Dafac oo ka faallooda arrimaha Somaliland.
Khilaafka cusub ee soo kala dhex galay guddida doorashooyinka qaranka ma ahayn mid la filayey. Hore waxaa khilaaf weyn uga dhexeeyey daneeyayaasha siyaasadeed ee ku tartamaya arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ku murmayey si ay doorashooyinku u soo kala horeynayaan. Haddana waxaa muuqataa in taasi ay saameyn ku yeelatay guddigii doorashooyinka laftigooda, kadib markii xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo laba ah oo ah xubnaha ay soo xulashadooda hore lahaayeen labada xisbiga mucaaradku ay sheegeen inaanay la qabin waraaqu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ku sheegay habka loo kala horeysiinayo qabashada doorashooyinka. Khilaafka cusub waa arrin aan wax wanaagsan ka taraynin mashaakilkii markii hore jiray ee ka dhexeeyey laamo kala duwan oo siyaasadeed. Inuu taabto oo gaadho guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee doorashana waxaanay u wanaagsaneyn xalhelidda iyo maarohelidda khilaafka, waana arrin walaac leh oo hore leh. Waxa u weyn uu muujinayo khilaafka guddida ka soo dhex baxay waa inay sii cagrantay khilaafkii siyaasadeed iyo sharciga ee Somaliland hore u jiray. Hase yeeshee waa arrin weli maaro iyo xal loo heli karo haddii dhinacyada ay khusaysaa ay dadaal ka sameeyaan siday xal ugu heli lahaayeen arrinkan oo u maareyn lahaayeen si khilaafkan uu noqdo mid xal leh oo aan dhibaato ku keenin Somaliland.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Guuleed Dafaac oo BBC da la hadlayey. Markaana Ruushka ayaa waxa uu ka baxay heshiis qamadiga Ukraine looga dhoofin jiray dekada ku yaala Badda Madow. Qaramada Midoobay, Turkiga iyo Ruushka ayaa maalmo ku shirayay magaalada Istanbul si loo cusboonaysiiyo heshiiska oo wakhtigiisu shala ku ekaa. Xukuumadda Moscow waxay sheegtay in heshiiska aanu waxba u soo kordhin dhankeeda. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa waxa uu tilmaamay in haddii Ruushka loo fuliyo waxa uu doonayo, markaas dib loo bilaabi doono taabagelinta heshiiska.
Фактически черноморские договоренности прекратили свое действие сегодня.
Waxaa meesha ka baxay dhaqangalka heshiiskii qamadiga ee Badda Madow. Sida uu horey u sheegay Madaxweyne Vladimir Putin, lama meelmarin qaybta heshiiska ka qusaysa Ruushka, waana sababta keentay in la joojiyo. Marka la fuliyo inta naga qusaysa heshiiska ayuu Ruushka dib ugu soo noqon doonaa, weliba si deg deg ah.
Российская сторона вернется к реализации этой сделки. Незамедлительно.
Heshiiska oo sanadkii hore ay ka shaqeeyeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa door weyn ka qaatay xaqiijinta helitaanka qamadiga ee dalalka caalamka, maadaama Ukraine ay ka mid tahay dalalka soo saara qamadiga ugu badan dunida.
Ruushka ayaa doonaya in loo oggolaado in caalamka uu iibgeeyo qamadigiisa, islamarkaana gacan laga siiyo sidii uu ku heli lahaa lacagaha dakhliga ah ee uga soo xarooda dalagaas, maadaama ay saaran tahay cunaqabatayn dhaqaale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxda caalamka ee cambaareeya go'aanka Ruushka uu uga baxay markaasi heshiiska qamadiga oo uu sheegay inuu horseedi doono sicir barar xaddaaf ah. Ukraine ayaa iyana sheegtay inay sii wadi doonto dhoofinta dalagaasi, hase yeeshee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digay tallaabo noocaas ah.
The Ukrainians and we, others, will look at whether there are any other options, but the challenge is this. If
Innaga iyo Yukrainba waxaan eegi doonnaa fursadaha kale ee noo furan. Hase yeeshee, caqabadaha taagan ayaa ah in haddii Ruushku uu ka baxay heshiiska islamarkaana diidan yahay in qamadiga iyo dalagga kale laga saara Ukraine, xitaa haddii ay jiraan qaabab kale, waxaan filayaa in go'aankaas uu saameyn ba'an ku yeelan doono maraakiibta qaada dalagga, maadaama aan la ogeyn waxa ku dhici kara iyaga iyo shaqaalahooda haddii Ruushku uu diido in dalagga laga dhoofiyo Ukraine.
If Russia is opposing any export of food products from Ukraine.
Kaasina wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay in dibadbaxyo waaweyn ay dhigaan maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha si dowladda cadaadis loogu saaro in ay wax ka qabato sicir bararka hareeyey waddanka. Xukuumadda uu hogaamiyo Ruto ayaa sheegtay inay ka hortegi doonto dibadbax kasta oo ka dhan ah. Ganacsatada ayaa ka walaacsan saameynta ka dhalan karta dibadbaxyo cusub oo ay dhigaan mucaaradka, maadaama kuwii ugu dambeeyey ee dhacay 12-kii bishan ay markaasi sababeen khasaaro dhimasho iyo boob hanti intaba. Xogayaha guud ee ganacsatada Islii Cumar Ibraahim Xuseen ayaa walaaca ay qabaan uga warramay Faadumo Macalin Abuukar.
Mudaharada horta oo Raila Odinga iyo tiimkiisa ay ku baaqeen aad ayay marta saameyn noogu yeeshteen, waddanka dhammaan waa ku yeeshteen. Hadda isbuucan soo hayo, Arbaca, Khamiis, Jimca, waxay dhaheen maarata mudaharaad toos aan ka dhigaynaa. Marka haddii dowlad iyo mucaaradka ay isku qabsadaan arrintaas, mudaharaadkana waxaa waaye ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo wax walbaba wuu saameeyey. Dadkii imaan lahaa, meelaha ka imaan lahaa oo wadamada gudihiisa iyo dariska ka imaan lahaa, kulli ma imaan karaan. Maxaa yeele waxaan waa wax media ku jiro, meel kastana waa laga maqlay, waana la ogyahay. Teeda kale, kuwii hore usoo dhacayna waad ogtahay, Islii waxyaalo yaryara ka dhacay oo sida qeyb California iyo meelahaas boob iyo waxbaa ka dhadhacay, dad badan oo lacag iyo telefoonno iyo dad dukaamadooda la jajabsaday, waxaas ayaa ka jira. Marka waxaan is leeyahay haddii ay sidaas ku socoto saameyn weyn ayay nagu yeelanaysaa, khaasatan Islii. 3 billion Kenya shillings ayaa maarata ay maalintii mudaharaad uu dhaco ayaa khasaar ahaan ku imaanaysaa la yidhi. Marka 3 billion Kenya shillings waa lacag aad u badan. Hadday sidaan hadda ay ku wadaan, ay ku socotana, waxaaba laga yaabaa dadkii maalgashiga, dadkii maarata ganacsiga, wixii la keeni lahaa, wixii la kala iibsan lahaa, doolarkana suu ku socdo waa arkaysaa. Marka dhaqaale ahaan saameyn badanaa ka imaanaysa.
Dhanka dhaqaalaha aad sheegtay in ganacsiyada gaar ahaan Islii ay lumiyeen, si gaar ah ma loo xisaabay oo ma la ogyahay?
Si gaara looma xisaabin, tirikoob sax laguma sameynin. Isla markiiba mogta ciidan ayaa yimid xaafadda. Waxa ku hareereysan moogtahay waa Majengo oo dad maarata oo masaakiin ay degan yihiin iyo Mathare. Labadaas meel ayaa xaafadda mar walba meeshaan hanti badanaa taala, dhaqaalo badanaa yaalla, shiishka ayaa saaran. Marka kuwii Majengo kasoo fakaday ayaa xaafadda California soo galay. Isla markiina ciidan dheeraad iyo ciidamada ayaa imaadeen, tiina maarata waxbaa laga qabtay, waa la joojiyey. Marka laakiin tiro go-an oo intaasaan hadda dhihi karo oo cayimi kara ma jirto, laakiin khasaaro waa jira.
Laakiin marka ay mudaaharaadyadu dhacayaan, miyaanan la xirin dukaamada suuqa?
Dadka waxaan kula talinaa inay horta foojignaadaan, ay taxadir galaan, laakiin dukaamada ilaa ay wax ka dhacayaan dadka dukaamada caadiga u furanayaan. Qaar baa furanaya oo waxay isleeyihiin bal horta aad fiirisid maahane, subaxi horeba in la furo oo laska xiro ma aha. Dadka marka dukaamadii qaar iyagoo furan ayaa mudaharaadkii ku kordhacaya. Laakiin waxaan u sheegnay, hadda shir ayaan qabsanay, waxaan ku heshiinay maarata inay dadka ay taxadir muujiyaan, mallasha aan laska furin, wixii haddii la ogaado xaaladda inay khatar tahay dadka ay banaamaha soo istaagin, foojignaadaan dadka maamulahayaasha oo mallasha ay maarata Taxadir dheeraad ay sameeyaan. Haddii wax dhacaanna ay communication ayaan leenahay si aan iskula xiriirno. Dowladdana waa kala hadalnay inay maarata waa waajib iyada ka saaran inay xoolaha iyo nafta dadkaba ay maarata iyada mas-uuliyaddaas iyadaa iskale inay ilaaliyaan. Annagana aan xiriirka annaga aan adkayno, dhexda annaga aan communicationka annaga uu si aan maarata dowladda isla markii wax u gaarsino mase wararkii wixii soo kordha aan u gaarsino.
Toddobaadkan marka maxaad filanaysaan?
Dowladdana waxay leedahay mudaaharaad ma dhici karo, mucaaradkana way leeyihin mudaaharaad waa qasab, xaq baan u leedahay, dastuurka ayaa noo fasaxay, waa samaynaynaa taas. Marka waxaan isleeyahay dowladdii oo sidaa le, mucaaradkii oo sidaa le, in maarata waxaan ka filaynaa maarata mudaaharaadku wax ka dhici doonaan, inkastoo ay dowladdana awood dheeraad iyo xoog badan iyo maarata ciidan ku filan ay leedahay, waa keenaynaa in iska qabsigaas maarata labada dhinaca ganacsiga saameyn weyna ku imaanaysa. Waxaan leeyahay wax unbaa dhici doono, annagana waxaan ugu talagalsannahay inay wax dhacaan, ciidan ku filanna aan waxaan ka codsanay dowladda inay keento xaafadda oo amnigeeda la sugo. Wixii maarata dhici jiray ayaan horatii annagoo ka faa'iidaysanaya wixii dhacay inay ciidan ku filan ay noo keenaan.
3 maalin waa ay badan tahay. Haddii marka ganacsatadu ay ganacsiyadooda xiraan, soo halkaasi saameyn dhaqaale kama dhalanayso?
Haa, haddii sidaan ay ku socoto ganacsiga, maogta maalin walba wixii kusoo galay ayaa maarata qarashkii kugu imaan lahaa, dukaanka karidiisii, guriga aad degantahay karidiisii, iskoolkii lacagta iskaga dhiibi lahayd, waxay ku xiran tahay maarata dukaankaas oo inuu furnaado ayay ku xiran tahay. Marka hadday saan ku socoto waxaa imaanaya dhaqaale xumo, dukaamaha qaarkood in la xiro, dad baa shaqaale ka ah dukaamada, dadkii badnaa lasoo yareeyo, qarashkii si uu u yaraado, dad badan ay shaqa la'aan ku dhacdo, dukaamo badan ay xirmaan, kuwo qaar ay kiri iska bixin waayaan, dhaqaale xumaa imaanaysa haddii sidaan ay ku socoto. Sababtoo ah haddii wixii maalintii kusoo gelina incomekii maalintaad ku xisaabtamaysa aad heli weysid, waxaa imaanaysa in maarata dadkii aqli kale iyo maxaan qarashkayga ku yareeya qof kasta uu ku fikiro.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha ganacsatada Islii Cumar Ibraahim Xuseen oo u waramayay Faadumo Macalin Abuukar. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhanka Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Cabdixareed Maxamed Haruun oo Luuq Ganana ka soo qoray waxa uu leeyahay: walaaca ay ka muujiyeen khasaaraha kasoo gaari karaa dibadbaxyada uu shaaciyey Raila Odinga dhab ahaantii waa arrin meesha ku jirta. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa in ay feejignaan dheeri ah sameeyaan si ay uga badbaadaan ayna u badbaadsadaan hantidooda. Dhegeyste kale isna waxa uu leeyahay, waa Ibraahim Aadan Maxamed, waxa uu leeyahay waxaan ganacsatada ay muujinayaan, dabcan waxaan ugu baaqayaa, uu leeyahay, marka laga soo tago in ay muujinayaan walaaca ku aadan dibadbaxyadaasi, in ay hantidooda ay markaas ilaashadaan oo ay feejignaadaan. Waxaa la yidhi, ayuu leeyahay, khayr u tooghay shar u tooghay, khayr wax kaama dhibe. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebook aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii markaan aynu eegno wararka kale, Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa bilaabay ururinta dhaqaale ka badan $1 milyan oo ay ugu tala galeen, sida ay sheegeen, dadkii dhowaan ku hanti beelay suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaqaale ururintan oo socon doonta muddo bil ah ayaa laga samayn doonaa gobolada kala duwan ee Maraykanka oo Soomaalidu ay ku nool yihiin. Haddaba Asad Khaliif Cali Weyd oo waa guddoomiyaha guddiga hawshan lacag aruurinta wada waxa uu iga warramay bal halka ay wax marayaan.
Markii masiibadii weyneyd ee ka dhacday Jigjiga, suuqi weynaa ee Taywaanka, ee dad fara badan oo runtii Soomaalihii ay ka ganacsan jireen, noloshoodana ay ku xidhnayd, uu gubtay ee uu baaba'ay, dadkiina ay ku hanti waayeen, ayaa waxaanu samaynay si deg dega baanu isugu nimid. Guddi baanu dhisnay. Guddigii waxay abaabuleen markiiba in gaadhno dadkii ganacsatada ahaa, culummadii iyo dadkii Soomaaliyeed. Runtii masiibooyinka noocan oo kale ah markay yimaadaan, ama abaar ha noqdaan ama fatahaad webiyaad ha noqdaan ama kii ugu dambeeya suuqii weehaan ee Hargeysa ha noqdo, u gurmada si Soomaalinimo, islaamnimo. Hawshaasaanu si deg dega u qabannay. Xalay ayaanu markaa waxaanu lahayn eventigii ugu horreeyey, kaasoo runtii ay culummadu u ahaayeen gogoldhig u ahaayeen. Masaajida ugu waaweyn Minnesota dhammaan waa wada yimaadeen, culammadii waaweynaa Minnesota waa joogeen. Fundraising baa halkaas laga sameeyey, ganacsatadii baa timid, aqoonyahankii baa yimid, culummadii baa timid. Si fiican bay hawshii u bilaabatay. Lacag fiicanna xalay waanu ururinay oo nambarkeeda hadda si sax aana u haynin oo weli waxaanu wadnaa mataqaanaa tirakoobkii, laakiin targetka aan leenahay waxa weeye ilaa 1.5 million inaanu ururino sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilahay ka raali noqdo.
Marka lacagta xageebaad ka aruurinaysaan? Ma Minnesota oo keliyaad ka aruurinaysaan mise guud ahaan Maraykanka?
Ololahan dhaqaale ururinta lagu gurmanayo suuqii weynaa ee Taywaanka Jigjiga waxaanu ka wadnaa dhammaan Maraykanka oo dhan, maadaama jaaliyadda ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ee North America ay ku nool yihiin Minnesota. Dhaqaale hadday noqoto, dadkii lahaa, siyaasiyiin, aqoon-yahan, halkan ay u tahay saldhig. Halkan aanu ka bilownay, laakiin reer Ohio way is abaabuleen oo way bilaabeen, reer Kansas way bilaabeen ayaguna, sida kale sida Seattle iyo mataqaanaa California iyo Colorado intaba abaabulku way sameeyeen. Marka Maraykanka oo dhan baanu mataqaanaa ayaanu ka wadnaa.
Waxaad sheegtay in xafladdii ugu horreysay aad xalay isugu timaadeen oo lacag aruurinta deegaano kala duwan ama gobollo kala duwanna ay arrintani ka socoto. Marka ilaa goormaad doonaysaan inaad waddaan lacag aruurintan?
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley sida hadda annaga noo qorshaysan waxaa weeye inaanu ilaa iyo bil ama bil iyo badh kusoo gebagabayno, haddii Ilahay ka raali noqdo, lacag ururintan. Waad og tahay oo markii lacag la ururinayo, lagana ururinayo dad Soomaaliyeed, dadka qaar baa ku dhahaya lacagta waxaanu bixin wiigan ama maanta ama wiiga dambe. Marka waxay u baahan tahay inaanu effort iyo energy fara badan aanu gelino. Sida guddiga u shaqeeyana way ku xidhan tahay. Marka qorshaha anagu waxa weeyaan ilaa iyo bishan soo socotay Agost inaanu dhammaystirno wax allaale wixiina soo gala. Qorshahuna waxa weeye ilaa iyo $1.5 milyan inaanu dadkaas ayaga u ururino. Waxaanan rajaynaynaa in gacanta dadkii ka gubteen businessyadu gacantooda ay gasho oo si toos ay ugu tagto.
Yaad u marsiin doontaan marka haddii ay idiin suurto gasho lacagtan hadda aad sheegtay ee aad aruurinaysaan? Yaad doonaysaan in lacagtaasi ay gaarsiiyaan dadka aad ugu tala gasheen?
Account baa loo furay khaasa oo mataqaanaayey hawshan Jigjiga suuqa gubtay ah. Waxaana furtay hay'ad la yidhaahdo Horn Africa Relief Organization ama HARO. Waa hay'addii dhaqaalihii Weehaan aanu marinay, dadkii Weehaan ka shaqeeyey baa anugu ka mid ahaa. Suuqii Weehaan aanu marinay, fatahaadii webiga ee mataqaanaayey ka dhacay Beledweyne la mariyey, masiibooyinkii ka dhacay Xamar qaraxyadii la mariyo. Marka hay'addaasoo sharci u leh lacagaha noocan oo kale inay qaado, la aaminay, sharciyad Maraykanna u haysata ayaanu marin doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo.
Ugu dambayn, lacagtaasi aad sheegtay dabcan waa lacag tiro badan, waktina waad siiseen si aad u heshaan. Marka rajadiinnu intay la eg tahay ee ku aadan in lacagtan sida aad ugu tala gasheen aad u heshaan oo ay uga soo aruurto dadka?
Xasan, waad mahadsan tahay. Saddex qorshe ayaanu mataqaanaa u dejinay ama three phases baanu marin doonaa hawshan oo lacag ururinta. Phaseka koowaad wuxuu ahaa kii xalay dhacay oo fundraising aan samaynaynay, culummadu imanayeen, dadku ay lacag ku yaboohayeen, wax la yaab miisas la gadanayey. Kaas xalay baanu samaynay. Phaseka labaad waxaa weeye ganacsatada iyo masaajidadu inay fundraisingna sameeyaan weeyaan phaseka labaad, haddii Ilahay ka raali noqdo. Phaseka saddexaadna waxaa dhici doona event kale oo weyn oo aanu kusoo gunaanadi doono oo bisha Agosto dhexeeda dhici doonta, 12-ka Agosto aanu qaban doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo, kaasoon isugu keenayno dhammaan dadka aanu muxsanaadka ee Soomaalida. Horta sidoodaba waa dad isu naxa markii waxaan kale ay timaado. Dadkaasaanu markaa mar labaad isugu yeeri doonaa oo iyaguna wixii ay hayaan bixin doona. Fundraising kale halkaasaanu ku samayn doonaa, taasaan kusoo gebagabayn doonaa. Marka insha Allah waxaanu ku rajo weynaa annagoo khibraddanadii hore iyo experience aan hore uga helnay aan adeegsanayno, waxaan aaminsannahay inaanu heli doono wixii nalo lacag aan mataqaana naloo yabaho iyo wixii mataqaana naloo keenaba, insha Allah, sida waqtiga iyada aan qabsanay.
Khaliif Cali Weyd, guddoomiyaha guddiga hawsha lacag aruurinta ka wada dalka Maraykanka oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana xaqiijinta jinsiga ciyaartoyda ayaa ah arrin khilaaf badan ka dhex abuurta ciyaaraha ay dheelaan haweenka, gaar ahaana kubadda cagta. Xiriirada kubadda cagta ayaa leh shuruuc ay ku xaqiijinayaan in ciyaartoydu uu jinsi ahaan yahay dumar, mana jiro heer caalami ah oo arrinta lagu go'aamin karo. Taasi ayaana dhibaato badan u hersaday qaar ka mid ah hablaha ciyaara kubadda cagta, waxaana ka mid ah kabtanka xulka hablaha Zambiya, Barbara Banda, oo haatan ka mid ah kooxaha waddankaasi ku mateli doona koobka adduunka ee haweenka. Dhibaatooyinka ay soo martay waxaa warbixintan ku eegeysa wariyaha BBC da Celestin Carone, waxaana soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Barbara Banda ayaa hogaaminaysa tababarka kooxda kubadda cagta haweenka qaranka ee dalka Zambiya. Ciyaartoyda ayaa loo xiray dhar madow kulankoodii ugu dambeeyey ee ay gurigooda ku ciyaaraan ka hor inta aanay ka dhoofin dalka, iyagoo aadaya xero ku taala dalka Jarmalka oo ay tababar ku qaadan doonaan. Zambiya ayaa isku diyaarinaysa markeedii ugu horreysay abid koobka adduunka haweenka ee FIFA, iyadoo Banda oo ah xidig iyo kabtan ay u tahay fursad uun mar soo marta nolosha.
Waa heerka ugu sarreeya kubadda cagta marka ay timaado koobka adduunka. Sidaas darteed waan ku faraxsanahay. Waa riyadii oo rumowday.
23 jirkan ayaa hadda waxay ka ciyaartaa kubadda cagta ee dalkaasi Shiinaha, laakiin safarkeeda koobka adduunka ee Australia iyo New Zealand ma ahayn mid fudud. Banda looma oggolayn inay ka ciyaarto isreebreebkii Afrika sanadkii hore, waxaana u diiday xiriirka kubadda cagta ee Zambiya. Weeraryahanku waxa uu sharaxayaa sida ay dareentay.
Aad ayay u adkayd, sababtoo ah waxaan la joogay kooxda oo aan dhiirigelinayay, taasoo kooxda niyaddooda sare u qaaday. Waxaan u soconnaa inaan ciyaarno koobka adduunka. Anigoo ah kabtanka, waa inaan wax walba u dulqaataa, ha ahaato mid xun ama mid wanaagsan.
Xiriirka hidisidaha kubadda cagta ee Zambiya ayaa waxa ay sheegeen in xiriirka kubadda cagta Afrika CAF looga baahan yahay dhammaanba ciyaartooyga dumarka ah inay maraan imtixaan caddaynaya jinsiga. Ay ka koobnaan karaan baaritaan xagga jirka ah, baaritaan kromosomka iyo falanqaynta hidasidaha. Bishii Julaay ee sanadkii hore, Banda ayaa la ogaaday in ay dhaaftay xadka hormoonka ee ciyaartooyda haweenka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Zambiya, Andrew Kamanga, ayaa sharaxaya.
Waxaana loo xilsaaray inaan wax ka qabanno xaqiijinta jinsiga FA ahaan, waxayna dhakhaatiirtu ogaadeen in heerarka la dejiyey ay u diidayaan ciyaartoyda.
Si ka duwan CAF, xiriirka adduunka ee FIFA keliya waxa ay tijaabiyaan marka ay jiraan walaacyo ku saabsan jinsiga. Tani waxay la macno tahay in Banda ay ka ciyaari karto koobka adduunka. Sharciyadan hubinta kubadda cagta ayaa jiray tan iyo sanadkii 2011-kii, laakiin ma jiro hal halbeeg oo ku saabsan xeerarka kala duwan ee tartamada kala duwan. Waa kan isagoo mar labaad sharaxaya madaxweynaha FAS, Kamanga.
Waxa aan qabaa in FIFA ay ixtiraamto sirta shakhsiga in ka badan waxa ay CAF u sheegayso. Ma aragna wax dhib ah, FIFAna wax dhib ah ma aysan arag.
Sharciyada FIFA ayaa dhigaya in baaritaan kasta oo ku saabsan jinsiga lagu sameeyo oggolaanshaha ciyaaryahanka. Waqtigan xaadirka ah, guddigu waxa uu dib u eegis ku samaynayaa xeerarka arrimahan, waxaana ay rajaynayaan inay caddeeyaan mowqifkooda kadib koobka adduunka ee haweenka. Waa kan madaxa haweenka ee kubadda cagta ee FIFA, Zraya Breman, oo la hadlaysay BBC da bishii Disembar ee lasoo dhaafay.
Waa mowduuc aad u adag, waxaana jira dad badan oo ra'yigooda sidaas yahay. Doorkayagu waa inaan tixgelinno dhammaan fikradahaas, sababtoo ah runtii waa inaan fahamnaa aragti kasta, caddeymaha cilmi baarista, xaaladaha gaarka ah iyo dabcan dhanka xuquuqda aadanaha.
Wararka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah weeraryahanka Tottenham Harry Kane ayaa sheegay inuusan doonayn inuu ku biiro kooxda PSG. 29 sano jirkan ayaa diiday tilaabo kasta oo kooxdaasi haysato horyaalka Faransiiska ugu biirayo. Dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii subaxnimo waa naga intaa. Waxay noo ballana haddii Allah awoodii la yidhaahdo 5ta galabnimo. Inta ka horreysa, sidaa iyo nabadgelyo.